Hooyo dishay wiilkeeda oo 5 sano jir ah, islamarkaana karsatay oo cuntay madaxiisa iyo qaybo kale oo ka mid ah jirkiisa.
في البيت جنس جماعي.
Hooyadan oo lagu magacaabo Xanaa oo 29 sano jir ah ayaa waxa ay ku nooleed iyada iyo dhallaanka ay dhashay oo ah wiil 5 sano jir ah guri keligood ay ku yihiin oo cidlo ah, waxaana sannado ka hor ka tegay islamarkaana furay wiilka yar aabihiis oo halkan kula noolaa. Hooyadan oo horay ninka ay u kala tageen ugu diiday in uu qaato wiilkiisa ayaa muddooyinkii dambe waxaa isi soo tarayay isku dayo ninku ku doonayo in uu wiilkiisa ku qaato, hooyaduna ay aad wiilkeeda u jecleed, isagoo markaasi kaashanaya qaar ka mid ah eheladiisa iyo gabadha eheladeedaba. Waxaana sidoo kale Xanaa intaasi u weheliyey in ay ka masayrtay in xaajigeedii hore uu naag kala guursaday, sidoo kalena ay muddooyinkii dambe xanuuno iyo fakar badan ay dareemaysay. Hooyo Xanaa ayaa markii hore wiilkeeda jirdil xooggan u geysatay, sidoo kalena ceejisay, baangad ay haysatay oo af badneedna ku gowracday wiilka 5 sano jirka ahaa ay dhashay, iyadoo aysan ka agdhoweyn cid ka celisa maadaama ay keligood meel cidla ah degganaayeen. Waxaana intaasi kasii daran in madaxiisa ay kala dhambashay oo ay jarjartay, sidoo kalena xubno kale oo jirkiisa ka mid ahna ay goysay oo ay karsatay, islamarkaana ay cuntay hilibkiisii qaybo ka mid ah iyo madaxiisa, sidoo kalena cabtay maraqiisa. Laamaha ammaanka Masar oo ku war helay falka ay geysatay hooyadaasi ayaa gacanta ku soo dhigay, waxaana wax laga weydiiyey sababta ay wiilkeeda u dishay oo lagu magacaabo Yuusuf, una cuntay qaybo ka mid ah jirkiisa. Waxayna xustay in aysan si ula kac u cunin oo maskaxdeedu xilligaasi aysan joogin oo xanuuno ay dareemaysay, haatanna ay doonayso in gurmad caafimaad oo degdeg ah ay hesho. Dhanka kale, ninkeedii hore oo ay wiilka u dhashay ay dishay ayaa haatan la taagan maxkamad, isagoo xusay in uusan cafinaynin wiilkiisii curadka ahna uu aad u jeclaa, islamarkaana ay ka dishay haweeneydan masayrka iyo sidoo kale warku dilooday sida uu hadalka u dhigay. Waxaana haatan la rajaynayaa in dhowaan hooyo Xanaa la horkeeno mid ka mid ah maxkamadaha waddanka Masar, arrintaasi oo qabsatay baraha bulshada ee waddanka Masar iyo guud ahaanba wadamada caalamka.
في البيت جنس جماعي وسمح شمع سايح، انت تتسعبي ولا بنفسك؟ كانت بتحكي حاجات شايفاها بره ولا حاجات انت؟